Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Soo dhowaada walaalayaal, daawasho wacan, ka bogasho wacan. Sidaad arkaysaanba, gurigani waa guri casri ah, maasha Allah si qurux badan u dhisan. Waa iib, waa guri fillo ah, dhismaheeda uu cusub yahay. Haddii aan ka hadlo xaafadda uu ku yaalo gurigan, waxa uu ku yaalaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaad dhihi kartaa magaalada Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha waxay ku dhowdahay magaalada Muqdisho, waxa ay hoos timaadaa Lafoole. Waa maasha Allah xaafad ah, magaalo ah, aada loo degan yahay. Waxaad ka garan kartaa gurigan quruxda badan leh laga dhisay. Guryo kaloo sidaan camal ah, maasha Allahna, ay ka dhisan yihiin. Shirkaddan ay hore xataa ay guryo uga dhistay. Marka soo dhawaada, yaana ku dheeraanin. Gurigan waa iib. Waxa uu cabirkiisa yahay 20 lagu dhufto 10, waa nus boos, ama waxaad dhihi kartaa finti barkundi, finti bardiyeesha, sorry. Wejiga hore wuxuu u yahay 10, dhinaca hadda arkayseen wuxuu u yahay 20. Waxaa ka dhisan afar qol, laba musqul iyo jiko. Waa guri wada mutuneelaati ah, qurux badan, maasha Allah. Haddii aan tilmaan ka bixino meesha uu Ceelasha uga sii yaallo, waxa uu u dhow yahay gurigan laamiga Ceelasha. Waa guri ku yaalla meel istiraatiiji ah. Waad maqasheen ayaa filayaa Bakaara 2 ama suuqa loo yaqaano Bakaara 2 ee Ceelasha. Saas uguma foga markaa ka timaado magaalada Muqdisho. Gurigani waxaad u leexanaysaa dhanka midig, xaafadaha dhanka midig ayuu ku yaalaa. Laamiga qiyaastii waxa u jiraa wax ka yar nus kilomitir. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Runtii waa fursad qaali ah. Haddii aan magaca kale xaafadda loo yaqaano sheego, waxaa la yidhaahdaa Ramadaan, ama waxa uu ku dhow yahay gurigani masaajidka Ramadaan, oo ah masaajid weyn oo aagaas si fiican looga yaqaano. Walaal, qiimaha gurigani lagu rabo haddii aan u gudubno, gurigani waxaa lagu iibinayaa lacag macquul ah, taasoo ah 60,000 oo doolarka Mareykanka ah. Runtii si haddii loo fiiriyo waa macquul, oo guriga waa dhismo cusub oo qurux badan. Dhulkii bannaan oo nus ah oo xaafadan ah ayaaba laga yaabaa inuu yacni 30,000 iyo dhowr iyo labaatan uu noqdo, ma garat. Marka soo dhawaada, qiimaha waa 60,000 oo macal dalaal ah, wax lagu soo raacanayo aysan jirin. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadalno qaabka dhismaha gurigani, waa ujeedaan, hadal badan uma baahna. Waa guri dhismihiisa oo cusub yahay. Hadda farta lagama qaadin, laakiin muddo kooban ayuu dhisan yahay oo sanad camal ah. Marka waa nadiif, wax walba waa high quality. Waa meel camiran oo deegaankeedu fiican yahay. Haddii aad kiraysato, kira fiican aad ka helaysid. Waa meel laamiga u dhow oo adeegyada dhan aad helaysid. Magaalada haddii aad u baahatane, transportation nuuc walbo laga heli karo. Runtii waa fursad. Waxaa sharaxaad ka dhan guriga qolalkiisa iyo qaabka u yaalaan. Mar kale haddii aad kugu soo celiyo, waa afar qol, laba musqul, jiko iyo baarkin yar.
Qol kartid banaanka ah ayuu leeyahay. Soo dhawaada. Haddii aad ku qanacdaan ama aad ka heshaan, waxaan diyaar u nahay inaan idin geyno, idin soo tusino gudaha iyo banaankaba laydinka tuso insha Allah. Dhismihiisa aad iska sii fiirisid. Xagga sharcigana waa nadiif, dukumentigiisa waa wuu fiican yahay, dukumenti maasha Allah ah ayuu leeyahay. Nootaayada alla midaa rabta ayaad ka wareegsan kartaa, adiga iska leh joyska. Ugu dambeyn walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanta aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Annagana mar walba waxaa u taagannahay inaan idinkugu shaqeyno si hufan oo aad ku qanacdaan. Ugu dambeyn sidoo kale waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan adeegyada ay shirkadda bixiso iyo muuqaalada aan soo gelino isla markiiba ay hawada ay soo galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.